Waxa tarmiyey oo kor u qaaday Hiba Maxamed Hodoon.
Maasha Hiba.
Hibo Nuura.
Hibo Nuura.
Qofkii layrka ii shiday, Ilaahay xafidee, welibana Minnesotay joogtaa, way caafimaad qabtaa, waa libaaxad, way boodaysaa.
Maasha Allah.
Ilaahay cimri dheer cibaado suuban ha ku noolaysiiyo.
Amiin.
Midiyaha coolaade dagalaysku madhiya, maydkoon la kala garan, dhulka oo magoomo madha soo baxayo, laga waayo midhihii Soomaalida madowe isku mehera seegtiyo kuwa soo maara garan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Waxaan ku sugannahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxay garab taagan mid ka mid a lejanada Soomaaliyeed, waa walaalkay, saaxiibkay Farxaan Xidig, oo ah fanaan weyn oo Soomaaliyeed, islamarkaasina heeso badan oo kuwiisa ay dadka Soomaaliyeed in badan dhegaysteen. Nasiib waxaan u helnay in aanu ku kulanno magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, annagoo meelo kala duwan kala suganna, xilliyo kala duwan aan telefoon ku wada hadalnay. Waxaana soo dhowow marka hore Jigjiga, waa kugu soo dhaweynaya, waa kaaga soo horreeyey.
Maasha Allah.
Anoo Nairobi joogay iyo adoo Ingiriiska jooga ayaa inoogu isugu dambeysay markii hore inu wada hadalnay.
Si fiican. 100%.
Waxaana ku ballan inaan Jigjiga isugu nimaadno.
Horta sadee Nuur, aan kuu tar sheegtee inaan anugu soo doondoontona anugu ku cashiqsanahay oo nin walaalkayo oo halgamaa ah oo Soomaaliya oo Soomaali xididka Soomaalinimeed iyo wadaniyanimadu ay isku ka soo jiidoon, anugu soo doondoonto oon anu telefonkaaga soo raadsaday. Ma la socotaa horta?
Waa la socdaa, waa mahadsantahay, waa ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Xidhiidhka ugu horreeyay inaad ila soo samaysay aad baan u xusuusnahay, waana ku mahadsan tahay.
100%.
Farxaanow, Jigjiga ku soo dhawow. Kadib bal ka warran Jigjiga intaad timid, maxaa kuu baxay?
Wallaahi Jigjigadee waxa weeyaan wanaaggeygga iyo sharafteeda waan ku suntanahay, maadaama madax la taabto meesha u sarreysa waa madaxweynaha dalka ama gobolka DDS, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, xafidahullah. Isagiiyo ooridiisa, ooriyaashiisaba waan salaamayaa iyo caruurtiisaba. De annagu reer Jabuuti haddaan nahay, dhaqan waxaanu leenahay madaxweynaha iyo marwadiisa lama kala reebo.
Waa saas, maasha Allah.
So marka waxa weeyaan madaxweynaha sheeko wadaagan lahaan jirnay iyo sawirkii aan ka haystay Jigjiga kolkii hore iyo iminka intuu qabsaday oo isagu madaxweyne ka noqday, sawirkii quruxda badnaa een ka sugay ama aan labadeedu Xalane Muqdisho aan ka wada sheekaysanaynay uu dabaqay. Waxaan leeyahay jazaak Allah khayr. Wanaagga uu qabtay iyo dabka uu shiday ee wanaagga ah oo layrka u wada shiday dalka ee nabadgelyada iyo maaragtay horumarka ay ku tallaabsatay, haddana salka loo fadhiinoo nabadi jirin. Maanta Xaaji Axmed Yaasiin hoteelkan maanta Sky Hotel magaaladii way naga hooseysaa.
Dushiisa saaran.
Sky waxa weeyaan sky cirkii baan saarana.
Waa saas.
Ninkaa cirka ka dhisay, hoteelka ka dhisay, Ilaahay maaragtay ha xafido. Maal meeshuu ka soo saarana Ilaahay tu ka badan ha u gasho, sababtaa bilicdii magaalada iyo dalkaba uu bilay.
Maasha Allah.
So marka waxa weeyaan dee iminka Muqdisho ama Soomaaliyana Ilaahay nabadda ha keeno.
Amiin.
Waniga Muqdisho markaan Jigjiga dhex marayo, hareerahana ma eego, dhinacyadana ma eego, gaariga kaa hor imanaya ama qofka kaa damanaya muu qarxaya isma idhaha.
Waa saas.
Marka Soomaaliyana Muqdisho tii adduunka ugu nabadgelyo badnayd uguna fiicnayd bay ahaan jirtay.
Allah ka dhigo. Bay ahaan jirtay, waa sax.
Ilaahay u soo cesho.
Aamiin.
Tan maanta aan joogno ee Jigjigana waxaan leeyahay tubtii nabaddaad qaadeene xajiista.
Way Soomaalidu shan gobol bay u qaybsan tahay la yidhi, inkastoo dawaagii hore ay hal wadan ahayd, haddana inta gumaystiya caddaan ka dambeysay shan gobol baa loo qaybiyey, inkastoo laba ay midoobeen. Shantaa gobol ee Soomaalidu meeshan waa laga wada helayaa. Si kale haddii loo dhigana dadkii Soomaaliyeed oo Dhan waa meeshan waa ku idil yihiin.
oo dhan waa ku dhan.
Bal ka warran magaalo sidaa dadkii Soomaalidu kulmisa.
Taan kugu sii daro, waxaa la majiiranayaa shanta gobol ee Soomaali ka mid tahay, degan tahay, shanta gobol, shantaa dowladood ama shanta maarata waa qaarad baan nahay.
Waa saas.
Ma nihin inagu waa Geeska Afrika Innagaas kale.
Geeska Afrika oo dhan Soomaaliya. Waa saas. Aad iyo aad.
Geeska Afrika meesha leyrku ka baxayo ee dhaqankii suugaantii iyo dhaqankii iyo hidiyii dhaqankii Soomaaliyeed laga majiiranayo ama ay ku suntan tahay waa Jigjiga.
Maasha Allah.
Oo welibana waa DDS.
Aad iyo aad.
Marka horumarka fankii iyo dhaqankii, dee waa halyeeyadii fanka Soomaaliyeed iyo gabayaashii, waxaa Wiilwaal, Dhoodaan, Sayidkii, dee you name it.
Maasha Allah.
Cigaal Shiila.
Waaye Farxaanow, xilli casar oo qurux badan oo roob da'ayana waa joognaa.
Waan joognaa.
Laydh Caafimaad qabtana wayna maraysaa.
Iskaygii Yurub iyo Australia, Maraykan aan degay ma lahay neecawdan.
Neecawdan ma lahay.
Ma laha. Marka marna baraf baa haya, marna kulayl baa haya. Halkan jawigu maasha Allah, maanta jawigaan ku jirno Waa ka roobkiisa soo qabsaday.
Caadi. Karamardhana waa taa.
Kaaramardhana waa taa noo muuqata. Kaaramardha dee wax badan baan ku maqlayoo.
Waa saas.
Waa meel taariikh, waa ayaantii markaan imid Kaaramardha ah baan waxaan moodayay meelo dhaadheer oo aanan ishu gaadhi ama aan booqanayo. Waaba tani leh.
Waa tan.
Ma garanaysaa? So markaa waxa weeyaan waxaan leeyahay waa layni soo majiiranayaa oo heeskii aniga Maxamed Axmed Kulu, Allah u naxariisto, naxariistii janna inteennii naga dhimatay oo dhan muslim Ilaahay ha u naxariisto, waa barye ciideede. Hees baa ku suntan qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed kuwanaa ka mid ah. So marka heeskii aan maal hasheena Maandeeq, dee Maandeeq halkanay ku badan tahay, geeli halkan weeye, astaantii waa halkan.
Farxaano, in badan baad heesta.
Si fiican.
Laakiin waayadii ugu dambeysay waxaa la yidhi Farxaan Xidig xagga siyaasaddu aadayo, xisbigii Nabad iyo Nolol soo u galayba lama hayo oo Farmaajo ugu beeray.
Boqolkiiba.
Bal ka warran xisbigii horta xagga ku dambeeyey iyo madaxweyneheenii iyo
Xabiib Malaayiin. Ha, Xabiib Malaayiin dee wuxuu noo joogaa Dooxa. Kale labaad dee waxa weeyaan nin qolaa i wadata, isaga lama wato. Ma intuu madaxa dalka ka ahaayuu mas-uulka ka ahaa, Allah xafidee, buu yuu jib meel gashaday. Bini'aadanka markaa abaal raaga rag baa leh. Carabtaasi waxay garatay maalintii Carabi dhinac ka wada noqotay, dalkii quri albaabka u furay ayuu ahaa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajana ka ahaa madaxweyne. 100 milyan oo dollar baa inta loo keenay la yidhi ragga albaabka u xidh. Wuxuu ka raacay dadnimadiisa qaranka Soomaaliya iyo qabka. Soo markaa qabkiibuu soo ceshay. Maanta anugu waan saddex jeer baan booqday Dooxa.
Dooxa ugu tagtay.
Madaxweynahan soo arkay. Dee wuxuu legacy, dee taariikh buu ka tegey dee.
Way adigu marka ma siyaasadda u socotaa inaad
Aniga dee 100% waxa weeyaan dee aniga ragna fiid ciyaartuma faac uu kaga hadhaa jira, waa tii Maryam Mursal tiri.
Waa saas.
Ilaahay caafiya Maryam Mursal.
Amiin, amiin.
Ciise Bootaane. Marka waxa weeyaan aniga waxaan doonayaa inaan meelaha wax laga saxeexaya ama go'aanka laga gaarayo waa baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed inaan ka mid noqdo oon ka hanuuniyo baarlamaanka dhexdiisa, aan jib wadaniyeed geliyo.
Ku rajo. Yaa rabaa.
Ayaa nuuroo rabaa dee.
Waayahay Farxaana, waa mahadsan tahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxay ahayn fanaaniintii hore, fanaaniintii dhexe iyo fanaaniinta dambe. Dhallinyaradu qaar kuwii hore jecel waa jiraan, qaar kuwii dhexe la socdana way jiraan, qaar kuwa dambe la socdana waa jiraan, inkastoo la yidhahdo fanku sidii hore uu ahaa si ka fiicneed ma jirto. Adigu fanaaniintii dhexe inaad tahay baan qiyaasaya. Laakiin fanaaniintii hore waa hobollada Waa Berina, gaar ahaana gabdhihii hobollada Waa Beri, intoodii macquulka ahayd eed isku soo gaadheen nolosha waad la heestay. Say kugu suura gashay?
Si fiican. Waxa weeyaan horta dee raggu kala ayaan badan. Rag karanimo, codnimo iyo raganimo iyo wax kuma helin. Nasiibkaa igu simay. Ta kale labaad waxa weeyaan inaan jaaniskaa helo oy fursad i siiyaan 50 sano iyo 60 sano fankii ay wadeen inay i wadaajiyaan oon la heeso. Allah u naxariistay Saare Axmed Jaamac, Ilaahay naxariistii janna ka waraabiye.
Ilaahay naxariis janna ha siiyo.
Aamine Cabdilaahi Xirsi, Ilaahay naxariistii janna ka waraabiye.
Ilaahay naxariis
Maryam Muuse Ciise Bootaan, Ilaahay caafimaad ha siiye.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Waxa weeyaan Saare Axmed Jaamac iyo Aamine Cabdilaahi iyo Maryam Mursal waxaan u hayaa abaal aan weligood abaal aan duugoobin.
Khadra Daahir ma leedahay?
Khadra Daahir raggii ila garanaya garanaya.
Waa saas.
Maanta way iga hooseysaa, Ilaahay naxariistaa ka jannadii ha ka waraabiye.
Amiin.
Hees baan idhi, hees baan soo xushay oo Axmed Cali Cigaal la qaadi jiray.
Inaad
Cadceediyo inayay cadkaageel kulabacayn cishaa noolaba weeye. Markaa heeskii baan tunnay. Waxaan idhi codkaagun baa dhiman. Waxay tiri Farxaanow, walaal han jecelahaa tahay 100%, fankii waa ka fadhiistay oo mar baan DDS tegey oon hees ka yar qaaday, hayla eeganin, baalkii iga daa, way iga hooseysaa, kuma hafraye.
Ha, iga Waa sax.
Marka waxa weeyaan jaaniskaa baan helay.
Waa
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Fankayga sadee waxa tarmiyey oo kor u qaaday Hiba Maxamed Hodoon.
Maasha Hiba.
Hiba Nuura.
Hiba Nuura.
Qofkii layrka ii shiday, Ilaahay xafidee, welibana Minnesotay joogtaa, way caafimaad qabtaa, waa libaaxad, way boodaysaa.
Allah, maasha Allah.
Ilaahay cimri dheer cibaado suuban ha ku noolaysiiyo.
Aamiin. Aamiin.
Fankayga layrkiisa waxa shiday ee albaabka ii furtay Hibo Nuura ahayd.
Waa Hiba Nuura. Maasha Allah Farxaan, waan soo gabagabeynayaa. Waqtigaa inuu yar, waxaan jeclahay inaad igu soo gabagabayso.
Heestii shalayna aynu mar wada qaadnay ee wadaniyadda ahayd.
Sax. Haa.
Balna adeer igu dhuf.
Heeskaasi horta Guuleed dee isaguna waa waxa weeyaan afkuleeble.
Horta
Dee ismaan odhay horta sade maanta inuu kamarada naga duubo oo sawirkan quruxda badan leh oo tabinayo.
Waa saas.
Aad iyo aad baan u salaamaya Guuleedna.
Maasha Allah, Sax wey.
Waa tiimkaaga.
Aad iyo aad.
Labada nin iskugu xidhantihiin aan isku jecelahay.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Ee sadee Soomaali way kala tegtaa, kala tegina.
Waa sax wey.
Ya ninba bilidiisu wataaye.
Waa nimanka Aad iyo aad.
Marka heeska waxa sameeyey, Allah u naxariistee, Cali Gaab ama Sayid Cali uu madaxweynaheena qaranka Jabuuti Ismaaciil Cumar, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddii Jabuuti dalkaygii aad baan u salaamayaa iyo marwadiisaba.
Maasha Allah.
Marka Ilaaha barakeeyo.
Amiin.
So marka heeskaasi waxaa sameeyey Sayid Cali. Waa boqol yuhuudiya rag baa biirinaya oo baarka u fidhaaye Ceelbuur, heese badan iyo Iyo riwaayaddii maaragtay If iyo Aakhiro sameeyey weeyaan.
Heese badan sameeyey. Waa sax. Aad iyo aad.
Marka abwaanka fanaanka ayaa heeska lahaa. Marka Samatalis saddex ayuu hees ku jiray.
Ayaa ku jiray.
Heesku marka anaa halqabsi ka dhigta maadaama wadani aan ahay oo Wadaniyad ka hadlaysa.
Wadaniyad ka hadlaysa. Maasha Allah.
Marka heesku midhihiisa iyo laxankiisa isagaa lahaa. Kooxda Xarbi baa qaadaysay. Inay nabadu marinkii xornimo jidka loo maaraa iyo tiirkii midnimaadiyo nolosha u magaal tahay, dowladaha hore u maray sidaay u maalaan iyagaa ka marag furi, midyaha coolaadee dagalaysku madhiya, maydkoon la kala garan, dhulka oo magoomo madha soo baxayo laga waayo midhihii mehanowga gaajada, Afrikada madowwe isku mehera seegtiyo. Markaasaa bay ahayd, anna waxaan ka dhigay Soomaalida madowwe isku mehera seegtiyo, kuwa soo maara garan, murtida iyo heesaha waxaa loo maldahayaa maangarataadiine, dalka kii ka maqanow naga maqal maqal maqal, kuwa maanta joogo waad aragtay maansada, kuwa maanta joogo waad aragtay maansada. Markaa Soomaali iyadaa isku habsaantee, dowladaha hore maray nabadda say u maalaan waa kaa dee lagu wada la wada hiigsanayo.
Maasha Allah,
Markaa hawo fiican, beero fiican, dhul fiican, dahaba.
Maasha Allah.
Hablaheennu makeup uma baahna, way ku dhashaan.
Aad iyo aad,
Soo markaa waxa weeyaan, war nabadda hana islaaxino, shanta Soomaaliyeedna han isku keenno.
Maasha Allah.
Shanta Soomaaliyeed haddaan isku keenno, Maraykanku wuxuu noqonayaa daasad buu noqonayaa.
Waa sida, waa sida. Allah ku sharfo walaal, codkana Allah ku barakeeyo, wadaniyadda Allah ku barakeeyo.
Marka Ilaahay aamiin. Boqolkiiba boqol.
Aad baa umahadsan
Innagana wadaninimadiina halkaa ka sii wada.
Ilaahay.
Ciyaalkan yare mikrofonada qaatay ee dhaam waxyaalaha hadday islaan yar kufto, Mustafa, madaxweyne Mustafa ka.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.